Warbaahinteena imika jirta afka lagama dhowro, waa inagiiye. Madax badan bay saaxiiba leeyihin.
Aad iyo aad.
Maxaad nin aad saaxiib la tahay maxaad ka sheegi kartaa?
Iminka marka laga warbaahinta dadka, marka xagga waxbarashada la eegayo, badanaa dad wax bartay way badan yihiin. Ka ugu yar wuxuu haystaa shahaadada koowaad buu haystaa, qaar baa master haystaa. Haddana dadku waxay dhahaan warbaahintu waxma barato, mikrofoonka iska qaataan. Maxaa bal sababay arrintaa?
Marka ninka wariyihii warka uu waajibka ka saaran ummaddiisa waa inuu fadhigooda iyo guryahooda ugu keenaa xog bisil oo nidaamsan oo noloshooda bedelaysa. Ee ma aha inuu keeno entertainment iyo cay iyo reer hebel iyo qabyaalad iyo qarmuun iyo isnac. Markaad mulaaxda geliso, aniga kuu sheegay intaad duubtay in leeg inaad haddana sugayso markaad ka shubayso warka ama dhacdada.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Halkaad naga daawanaysan waa telefishinka Sahan. Waxa ay gaadhay xilligii aad daawan jirteen barnaamijka Waaye Arag Waxweydii. Barnaamijkaasi oo maanta uu marti ku yahay Mustafa Dheereeye oo ah rugcaddaa saxaafadeed oo saxaafadda kasoo shaqeynayay ku dhowaad 40 sano. Mustafe, ugu horeyn waan kusoo dhaweynaynaa waqtigaaga qaaligaadna siisay, waanu kaaga mahad celinaynaa. Su-aalo badan baan ku weydiin doonaa oo ku saabsan saxaafadda. Horta intaynaan saxaafadda inaanu gudbin, maadaama waa tahay nin weyn oo waaya aragga Somaliland, waqtiyo badan aad la soo martay marxaladyada kala duwanaa, bal Somalilantii aad kusoo barbaarteen ee aad kusoo korteen haddii aad sawir naga siiso, caynkabaheed?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay wariye Iid iyo telefishinka Sahanba. Somaliland runtii waxay soo martay waayo leh wakhtigiisa. Saxaafadduna waayahaasunbay kala mid ahayd dadkii iyo dowladnimadii iyo ganacsigii iyo dhammaan kaabayaashii nolosha. Markaa Somaliland iyo saxaafadda iyo bilowgii, haddii aan iidow su-aashaas aanu fahmay aad ka wado, runtii dalka markii lasoo galay xilligii xeryaha qaxoontiga ama xilligii dagaalada laga soo doogay, dadku markii uu soo galay runtii iyadoo aan waxba lahayn oo noloshu zero tahay ayaa Somaliland guud ahaan saxaafadduna ay la bilaabantay. Dadku dhammaantii wuxuu ku urursanaa meelo yaryar markii dalka lasoo galay oo baacmushtarku mabuu jirinba. Noloshoo keliya dadku waxay ku noolaayeen xeryihii qaxoontiga, agabkii yaraa ama shubshubkii yaraa ee raashinkaa laga soo qaatay. Sidaasay markaa uu dee warkuna iyo saxaafadduna ay ka mid ahayd un dadka iyaguna inta yarsita la bilaabay nolosha halkaa kala bilaabay.
Sax, waad mahadsan tahay. Waa runtahayo dee waqtigaasi waqti adag buu ahaa. Haddii bal laisbarbar dhigo, Mustafa, waqtigaa iyo waqtigan ka waran, ma la is odhan karaa waqtigan iminka dadka kusoo hagaagay dadkii hore way ka nasiib badan yihiin?
Horta aada iyo aad baan arrintaasi ay macnaha ay u muuqataa. Waxa weeyaan waxaad ogeyd saxaafaddu halkay kasoo bilaabantay, maanta halkay maraysana waynu ognahay. Haddii aan kaaga waramo berigaas oo kale, waxaa laga yaabaa qalin iyo warqad yaroo rafa ama istiiga sigaarka riboortka lagu qori jiray. Waxaa la samayn jiray codka marmarka qaarkood rikoodhkeenii aynu dhagaysan jirnay ee cajalada la gelin jiray. Marka cajalada laysku soo diro, cajalada ayaa la qaadi jiray, rikoodhkii cajalada ee badhan casaha ama rikoodhka ahaa. Dhulkaas marka la maro, barnaamijka marka la sameynayo, waxaa lagaga soo duubi jiray kaasoo ay cajaladii yareyd ee mulaaxda ahayd ee kaasadka. Marka cajaladaasaa lagu soo duubi jiray warka, inta la qabto ayaa qofka afka laga geli jiro, sidaa loogu dhaweyn jiray rikoodhka. Kaasaa marka lagu soo duubo ayaa haddana marka dambe ee aad halkii keenayso ama aad warkii sii daynaysana, dee mabay jirin wax badan iyo waxaa jiray uun tusaale ahaan hal transmitter oo Radio Hargeysa lahayd. Arrimahan kale iyo maanta telefishinadan iyo warbaahintan iyo internetkan iyo dhammaan qalabkana mau jirin. Marka rikoorka yar oo kale wax lagu soo duubi jiray, sidaasaa Radio Hargeysa loo geyn jiray. Mikrofoonka inta saa loogu qabtaa haddana isaga la bilaygarayn jiray, sidii berigii hore markay dadku carabaha iyo dadku kala maqnaayeen ay hooyooyinku ay ama odayaashooda la hadli jireen ama waalidkooda ay la hadli jireen, Inta layska duuba cajalada loo dhiibi jiray ninka dhoofaya. Siyaabahaasoo kale warka inta lagaga soo qaado meelaheena yar ee guurtida iyo waxaa jiray iyo dee ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed oo isaguna markaasun soo galay iyo yabyabkii dowladnimada. Marka lasoo qaado sidaas baa haddana dib loo sii bilaygaran jiro, looga sii dayn jiray transmitterada yaraa ee jiray dalka.
Waad mahadsan tahay. Haddaynu u galno dulucda wareysigeen oo ah mixnada saxaafadda aad kusoo shaqeynaysay ku dhawaad 40-ka sano, su-aashaan kuweydiina Mustafa waxay tahay: saxaafadda dunidu halkee kasoo bilaabantay?
Waad mahadsantahay, Iid. Mar haddii aynu maanta ka hadlayno saxaafad, su-aal muhiima. Warbaahinta dunidu wadamada sida Maraykanka iyo Griiga iyobay ayaa inta badan la saadaaliya, inkastoo dhowr wax laga kala qoray. Waxay ku bilaabantay oo uu ahaa warbaahinta bilowgiisu sheekada. Iminka inaga iyadow waxaad moodaa dhegdheer oo kale marka lagaaga sheekeeyo, tusaale ahaan diin iyo dacwo oo kale marka laga sheekeeyo, markii ugu horreysay adduunyada saxaafaddu waxay ka bilaabantay sheeko. Marka la doonayo wax in la gudbiyo, taasoo kale laga sheekeyn jiray. Marka sheekadaa laga sheekeeyay, dabeeta gudbi jirtay, cidba cid bay u dhiibin jirtay. Warbaahintii dunida ee koowaad waxay ka bilaabantay sheekadaas. Waxaa isaguna ku xigay sida maaragtay godadka ama buuraha. Sidan halkan tusaaleahaan waxaan kaa siin karaa Laasgeel oo kale, fariimaha ku qorqoran ayaa buuraha sheekada la isugu dhiibi jiro. Qoladani marka dadka deegaankan degan ee bilowga waa bilowgii ugaadhsatada ama nolosha. Markaa markay doonayaan fariinta inay gudbiyaan, buuraha intay tagaan ayay dhagaxa ku qori jireen wax. Markaasuu dhagaxa sawirkaas bay beesha kale halkaa timaadaana markaasay ka qaadan jirtay. Godadka hoose ee la gale ee roobabka iyo colaadaha iyo dugaaga ay ka galaanna waxay isugu qori jireen sign ama calaamado. Calaamadahaasina waxay ahaayeen warar. Markaa halkaasaa lagu kala qaadan jiray. Markaa sheekada sidaas dhegdheer oo kalena waa laysugu gudbin jiray. Signskaas iyo calaamadaha aan kuu sheegay ee godadka iyo buuraha ku xardhanna waa laysugu gudbin jiro. Macluumaadka marka qoladani qorto, qolada kalena halkanay ka qaadi jireen oo ay fahmi jireen waxay siday wax u wadaan.
Fariimaha saasaa lasuu gudbin.
Fariimaha saasa laysugu gudbin jiro oo warbaahinta bilowgeedu halkaasuu kasoo bilaabay.
Warkuna berigaa xiisuu lahaa de, warkii imika waa la ogaanaya.
Warkuna xiisuu lahaa.
Madaxweynaha Mareykanka hadlaa imika aad ogaanaysaa.
Ayaad imika ogaanaysaa. Waa faa'iidooyinka aynu barnaamijkeena xagga dambe aynu kaga hadli doonaa faa'iidadiisa iyo khasaarihiisaba. Bilowgu meelahaasu kasoo bilaabmay. Haddii aan sii raacsado, iidow, bilowgii soo gelitaanka dalka wuxuu ahaa, waxaa lagu bilaabay waraaqahan cadcada ee A4-ka la yidhaahdo. Aniga kusuu sheego rikoorka badhan casaaba lala tegi jiray. Codka marka lasoo duuba haddana warqada dib loogu qori jiray. Marka jaraa'idkeennuna way koobnaayeen. Allaha barakeeye Xorriye iyo Jamhuuriye iyo Sahan iyo oo dad noocaasi, magaranaysaa, wariyaal noocaas allaha barakeeye ay bilaabeen, oo Cabdilaahi Wayab iyo raggii aan kasii xusuusanay, Xasan Siciid iyo Faysal Cali Sheekh iyo allahuma salli calaa Maxamed, codkii Hargeysa iyo rag noocaasa ayaa jaraa'idka bilaabay. Iyaguna waxay qori jireen marka siyaaba iyo rag kaloo aanan iminka magacoodii aanan xusin. Marka markay codka sidaa usoo duubaan ayay waraaqaha A4-ka, waraaqahaasa dabeete la isku dhajin jiray. Warqadaasaa noo ahayd warbaahin, inoo ahayd telefishin, inoo ahayd maanta mobilkan aad markiiba wixii dhaca aad ku ogaanaysay. Marka sidaa kale iyaduna Radio Hargeysa kalaa jirtay. Iyadana anigaa kuu sheego, marka saa lagu soo duubo maydhaxda dib baa loo bilay garayn jiray inta microfoonka lagu qabto, transmitterka la shido, markaasi dadku uu gaadho transmitterku ama eriyada magaalada ama miyiga, saasaa lagu gudbin jiray.
Sax, waxaad sheegtay berigaa inay joornaal ay jireen. Iminka si la socono joornaaladii ma jiraanoo dee saaxadda ka bixin, laga yaaba inay qaar sii shaqeeyaan. Maxaa sababay baa la socon karaa joornaaladu, maadaama berigaa aada joornaalka loo akhrisan jiro oo dadku ay ku xidhnaayeen, joornaalka inuu shaashada ka bax maxaa sababay?
Waad mahadsantahay, waa su-aal muhiima, idow. Bilowgii warbaahinta, waqtiga ancient timeka ama waqtiyada hore ee xiliyada hore ee horeeyey, aniga kuu sheego, wuxuu ku bilaabmay mass media wax la yidhaha. Mass media macnihiisu isaguna waxa weeyaan wuxuu ahaa waa telefishinka, radiowga iyo jaraa'idka Iyo haddii Alla kuu roon yahay dee waxyaabaha kale oo uu internetku, ma garanaysaa, ama uu ama channel mari jiray, channelka mari jiro oo transmitter uu gudbin jiray. Xilligii dambe ay waxaan soo baxeen, waxay noqotay in maalinba uu wax kusoo biiraan. Marka tusaale ahaan xilligaa la helay wababkii oo kale ama internetku shaqeeyey, wuxuu noqday in uu dhammaan wax alla wixii uu xambaaro warbaahina, sida tan kale broadcastingka ee dee la baahinaya hadalka ah, tan kale printerka ah ee waraaqaha kusoo baxaysay, iyo tan kale ee iyaduna radioga ah ee codka ah. Dhammaantood waxay ahaayeen warbaahin gaaban oo salaysan oo shuruuc leh oo iyaduna maalinaysa meel loogu hagaaga leh. Marka markay meelaha ku bilaabanto, warku wuxuu ku koobnaa dee in ay intaasi intay gaari karta uun.
Meel fog muu gaari jirin.
Meel fog muu gaari jirin. Marka xilliyadii ka dambeeyey casriga wadigooga waxaa soo baxay sida aaladaha imika warku uu internetku xambaaro oo kale.
Aad iyo aad.
Websitedadii baa soo baxay, webkii, shabakadihii. Marka shabakadahan oo kale waxay intaanan baraha bulshada u iman, marka kuwa horeeyo kale waxay xambaari jireen wararka iyo macluumaadada. Markaasay dee bulshada oo muddaa la ogaan jiro, muu hayn sidan maanta hilaaca.
Dhowr cisho kadib baa warkii la ogaanaya.
Ayaa la ogaanaya. Siyaabahaas ahaa.
Sax. Sidoo kale dee beriga waxaad ku shaqaynayseen agab kala duwan baad ku shaqaynayseen, oo seen la socda imika agabku isbedelo, agabkii hore maha. Bal beriga agabka aad ku shaqaynayseen iyo duruufaad ku shaqaynayseen ka waran, Mustafa?
Waa su-aal aada muhiima. Waxaan xusuustay 96kii, 97kii, markaanu warka doonanaydo ama aanu baarlamanku hadlayo ama dowladda hadlayso ama madaxweynihii xilligaa jiray oo kale hadlayo. Waxaan xusuustaa kaamaradan maanta ay hortaalla ay laynagu wareysanayo ee filanqaaduhu uu inaga duubayo. Maanta waad arkaysaa intay laagtay. Kamaradaha waxaan kasii xusuusanay M10 baan xusuusanay.
M10.
Oo Qaybtii aan ugu tegay wasaaraddii warfaafinta, qaybtii filimada.
Kamarad M10 odhan jiray.
Marka qayb filimaa buu lahaa, dalka telefishin kalama jirin, wax kale kalamay jirin. Kamarada aan idiin sheegayo culayskeeda haddaan maalintan qaado waxay ahayd ugu yaraan ilaa dhowr kiilo, 4 kiilo qiyaastii. Bayteriga la geliyey kamaradaas oo kale wuxuu ahaa isaga laftiisa 1 kiilo ahaa. Bayteriga waanu kala amaanaysan jirnay. Maanta waxaa laga yaabaa bahlaan casriga cid bayteri ka hadlaysaa ma jirto. Bayteriga yar habeenkii baanu sii dabayn jirnay. Markaa bayterigu kiilo buu ahaa, wuu cuslaa. Kamaradaha aan soo gaadhay M10, 9000, M3500, kamaradahaasoo kale markaanu degta saarno, koley imika mid xusuusa waan hayaa, waan dhalinyaradan dambe iyo waan u hayn doonaa oo madaxweyne Cigaal iyo aan dad badan kusoo iyo baarlamankeenii hore qaybe iyo haddii Alla kuu roonyay Ibraahim Migaag Samatar iyo raggii noocaas aan kusoo duubay waan hayaa oo waa la arki doonaa, oo waxaan u dhigay in la arko kamaradaasoo waan hayaa imika. Marka kamaradaasi way cuslayd. Cajalad la yidhaahdo VHF oo iyaduna intaa leeg oo mulaax ay ku jirto, maydhaha.
Maydhaha.
Maydhaha ayaa ku jirtay cajaladaasi. Qaarkood 3 saacadood bay socdeen. Cajalada marka kamarada la geliyo ee aad bilowdo recordingka ama xafladda munaasabadda halka laga hadlayo, markaad dhammaanteed duubto, wareegaysaa, wareegaysaa, way duubaysaa. Markaad dhammayso ee 3 saacadood aad ama wixii laga hadlayay 2 saacadood ama 30 mir ama 40 mir aad duubto, markaad soo qaadato sidan dhibkeeree maanta kuwanina horyaal inta kaarhka laga saaro kombyuutarka la gelinayo eed markaba copy to paste aad odhanayso, May jirin.
May jirin.
Waxaanu samrin jirnay haddaad 3 saacadood shir soo duubtay, 3 saacadood oo kale waxay ahayd wareejinteedii oo inaad cajaladii intaad VCR geliso, bahalkii isaguna recordkii weynaa tviyadee guri walba uu ooli jiray, muraayadda la hoos dhigi jiray, intaad geliso eefiyadii xadhkaa intaad isugu xidhood muraayadii ood laba record isku xidho ayaad halkan bilay odhanaysa adoo remote-ka haya. Markaasaad hadalka halkii foosha xumayd intaad kan boos qabataad haddana kan dib soo celinaysa rrrr, mase haddana kan oo markaasaa warku Maalintii warkan maanta aad sida dhibka yar intaad imika soo duubtaan Imika live aad u gelaysaan mobiladiinan cellphoneskan imika dee casriga ah hase ee dee iPhoneska iyo kuwan kale ee casriga ah ee intaad live-ka ka gashaan aad ku duubaysaan muu jirin.
Dhibaato badan baa la marayay. Adiguna live-ka ku baxaya.
Cajalada mulaaxda markaanu 3 saacadood soo duubno, 3 saacadoodna waxay ahayd inaanu shilinta iyo qodaxdaba ka gurno. Markaasi weliba mulaaxaydo masuu rikoodhkaasina waxaad ku ururinaysay rikoodh iyada lamida oo isaguna kii VCR ka ee weynaa ah. Marka kaamarada oo kale markaan maalin degta ku qaadno, habeenkaasoo dhan waxaa laga yaabaa inuu garabkaas iidow na xanuuno.
Weliba la lugaysa, gaarina jirin dadkuna iska duruufisnaayeen.
oo weliba aanu la lugayno, gaarina muu jirin, institutionna muu jirin. Runtii nolosha waa lagu qanacsanaa. Kamarada intaa leeg adigoo xambaarsan baad miyi tegaysay. Kamarada intaa leeg anagoo xambaarsan baanu dooni jirnay inaanu roobka lagu sheegay halkaa si dadku ay u ogaadaan baanu kasoo warrami jirnay, si uu u gaadho meel kaloo lagu abaaraysan yahay si ay ugu guurto.
Sahan badan.
Waxyaaba noocaasoo ayaa runtii naga guuxayay. Markaa waanu usoo gaadiidnay. Samarkuna kaasuu ahaa ee maaha kiinan markaba hebel siiya copy to bus. Sidaasaa loogu samri jiray. Mulaaxahaasay markaa ay soo martay. Kamaradahana waan sii xusuusanahay, ugu yaraan 5 kiilona oo marka degta saarta haddaanay kaba badnaynba. Baytarigoo kale waxaan xusuusanay hal inuu ahaa, waana baytariga hebel baa ugu caansanaa oo ugu dabadan. Marka siyaabahaasuu ahaa wallaahi. Markaa wuxuu ahaa wax badan oo qalabka laga soo maray baa jiray.
Marka la eego halka teeda ee la eego warbaahintan iminka iyo warbaahintii hore, ma la sodhan karaa warbaahintaasi duruufa isaga jirtay halka teedu ka wanaagsanayd? Oo dee iminka warkii live ku baxay qof cadhaysan mala duubay wax doono ku hadlaya. Berigaa ma la sodhan karaa xagga teedu ka wanaagsanayd?
Iidow, runtii markii bilowgii socod baradka waxaan xusuusanahay 98-dii oo kale, 2000kii oo kale, Allaha barakeeye, waxaan halkan ka xusi doonaa niman waaweynaa oo Yonis Cali Nuur, Allah u naxariisto, uu dhintay, BBC du ka shaqayn jiray, wariye cod macaanood in badan dhagaysateen, Maxamed Rashiid Sheekh Xasan nin la odhan jiray. Waxay ahaayeen dad markii BBC da ay kasoo iyagoo BBC dii ka shaqeeyey iman jireen si ay dalkoodii wax u gashadaan. Waxaan xusuusanahay intayadii dee xilligaasoo kale joogtay, ama radio ka shaqeeyaan ama jaraa'ida ka shaqeeyaan, waxay samayn jireen tababaro. Intay BBC da kasoo qaataan bay iman jireen. Markay tababarada yimaadaan waxay samayn jireen, way nagu tababari jireen. Waxaan xusuusanahay doorashada ciwaanka oo kale dhibkaan la soo marnay. Maanta waxaa laga yaabaa marka warbaahintan dambe wax qorayaan in ay qoraan halkaas oo la isku laayay ama halkaas oo kabaa lala dulmaray ama wax adag.
Sidoo kale beriga beelaa lama sheegi jirin.
Beelana may jiri jirin. Waxaan xusuusanahay Mansuur oo kaloo bilow baanu beriga aanu 2000 ka ku galnay. Waxaan xusuusanahay Yunis Cali Nuur wuxuu nagu kadeedi jiray hal news baa dhammaantayo intaydii tababarada ku jirtay la odhan jiray hal ciwaan oo ugu fiican sameeya. Markaasaa raggaasi wuxuu soo mari jiray imtixaan adag iyo jirab adag oo titleka oo keliya ah. Maantana waxaa laga yaabaa qofku isagoo sii jeeda inuu qoro beel Iyo hebel baa hebel kabaa la dulmaray ama sidaas iyo sidaa.
Inuu qoro, xil ba iska saaran.
Marka wuxuu ahaa ciwaanka iyo waxaad adeegsanaysaa wax aad u adag buu ahaan jiray oo dhan walba laga eegay. Ciwaanka ama qoraalka warkaaga eed qoraysa waxaa laga eegi jiray gobolaysiga. Waxaanaad sheegayso gobolka Awdal maxaa laga idhaa, gobolka Sanaag maxaa laga idhaa. Tusaale ahaan waxyaabaha waxaan tusaale usoo qaadan karaa oo kale, haddaad ka hadlayso cunto oo kale, fuudka oo kale haddaad ka hadlayso iyo maraq. Waxaa laga yaabaa in deegaan maraq laga yaqaano, deegaanna fud laga yaqaano. Marka qoraalka aad qoraysaa wuxuu ahaa Dadka hore, warbaahintaa hore waxay adeegsan jireen, mar waxaad u eegaysay domestic areadaad u eegaysay, mar mandaqadaad u eegaysay, mar akhlaaqdaad u eegaysay, mar waxaad u eegaysay macaanka erayadaad xulanayso oo tusaale ahaan bal inuu eraygani kaa marayo dadka kusoo jiidan karto.
Si dadku ay u fahmaan.
Marka wuxuu ahaan jiray kala nooc bay ahaayeen. Marka waxay ahayd wax aada loo shaandheeyey, raggaa weynaa runtii ay tababaradana siiyeen. Marka wuxuu ahaan jiray qoraalka warka iyo doorashada ciwaankuba mid dhinacyo badan layska taago.
laga eego, Sax. Waad mahadsantahay. Weli waxaan ku jirnaa dhankii qalabka. Waxaad sheegtay qalab dee aan imika dee anagu aanan soo gaarin, magaciisa aanan garanayn baad sheegtay.
Nacam Bilay, ha.
Bal marxaladee baad ga soo gudubteen, se caqabadaha kala duwan si aad ga soo gudubteen?
Wallaahi iminka VCR kaasoo kale aan sheegayo wuxuu ahaa, waa aniga kuu sheego, cajaladii weynida VHF ka ee mulaaxda ahayd. Markaad mulaaxda geliso, waa aniga kuu sheegay intaad duubtay in leeg inaad haddana sugayso markaad ka shubayso warka ama dhacdada.
Waxaa noogu soo xigay maalinba isbedel buu yimid, DV cam, iminka camerahoo kale, cajalero mini disc la yidhaha baa ku xigtay oo tii ka yar. Waxay noqotay iyaduna in tusaale ahaan iyaduna intii in lego ay ka xawli badato. Waxaa ku xigay DVD oo kale, oo isagana markaanu aad kamaradoo kale haddaad ka saari karto inaad haddana rikoodhada qaar kuwii waaweynaa uu lahaa khaanad taweyn la geliyo iyo khaanad ayaa la sameeyey DVD-ga la geliyo, marka aad isku werwareejin karto. Markii ku xigay waxaa la sameeyey qaar iyaguna DV cam la yidhaha oo cajaladaha kuwii yaryaraa. Markii ugu dambeysay waa kanoo dee kan maanta ee xambaarka card ama memory cardkan intaad gelisaan oo kale cardkan la qaadanayo. Microphonesku waad og tahay oo kuwii waaweynaa markaa waxaad qaadanaysay markaa hore, mararka qaarkood oo kale bilowgii Somaliland, marka meelaha qaarkood oo la joogo, waxaa la qaadan jiray kii kale, kan kale public addresska magaranaysaa afka weyn lehee microphonada oo kale. Waxaa la qaadanayay mixerkii oo codkuna labadii channel kan lagu hadlaya kii kale lagu wareysanaya isku wada xidhnaayeen. Maantana dee muddadii ka dambeysayna wuxuu imanayay in kaamaradii ay microphone yeelato lagu xidhayo oo dheer. Waxay noogu yimaadeen in gaaban oo intaa iminka kamarada sii jirto ayay noogu yimaadeen markii ugu horreysay. Markaa la wareysto kale intaa yar buu ahaa. Waxaa noo yimi kamarado cable leh ama joins leh oo intaad halkan geliso aad mixerka codkii ka qaadan karto, kaamarooyin mikrofoono wire dheer oo intaad doonto aad gaadhayso, oo sida munaasabadii waaweynaa khayriyada ka dhacay oo kale mikrofoono intaad tuurato in badan dadka intuu sii dhexmara halkaa codka kaa siinaya. Marka taasi bay isbedel bay ahayd. Bilowgiina aniga kuu sheego, waxaan ku bilownay wax mitirba aan ka yarayn ama tallaabo aan ka yarayn. Markii dambe waxaa yimid isaguna wireless inuu yimaado oo kamarada bahalka yar decoder bahalkaad ku xidhaysa codka qaban receiverka iyo microfoonka aad u dhiibayso la wareystaha in iyagoo iyaguna ay ama ay de ka dhexeeyo, magaranaysaa, sida remote oo kale uu connection ka dhexeeyo. Maantana kuwaas markaa siyaabahaas buu dhibkaa badan buu soo maray. Mararka qaarkood waxaa jirtay mar kaamarooyinka weyne M9000 ayaan kuu sheegayay, qofka la wareysta aad intaa ula jirsanaysay oo aad afkiisa iyo kamarada isku beegaysay directionka oo aanu jirinba, oo kaamaradu microphone yaroo dusha ku leeday. Iminka sawiradooda inta badan weydka wada arkay, kaamara dusha microphone yarun bay ku lahayd, muu jirin mid inta lasii geliyo lasii dheereeyo. Marka waayahaas oo dhan baa laga soo gudbay. Haddii agtaada laga hadlayo, haddii adigoo la wareystaa meel macaan uu kuu socdo, uu dameer agtaada kiciyo, haddii qof ka qayliyo, waxaasoo dhan way ku jiraysay. Maantana waa idinka arkood dee waxaaba la marayaa in nag ama wax kasii duwan oo inta la xidho maanta codkiyo iyo muuqaalkiiba gaar loo kala duubto laysa saaro ayuu maantaba maraya. Marka dhibaatooyinkaasoo kale ayaanu mikrofoonadana kasoo marnayba.
De runtii waxaad kusoo shaqayseen waqti adag baad kusoo shaqayseen. Dee waqtigaad ka hadlaysan waxbarashadu de aad bay u yarayd. Ma heli jirteen wax tababaraa aad ku dabaqdaan mihnadiina?
Aad iyo aad bay ayay u fiicantahay su-aashaasi, waad mahadsantahayd. In horta mihnada saxaafaddu, anigoo kale markaas ka soo qaado, horta waa hobby. Anigoo iskuulkii hoose dhigta baan Radio Hargeysa dhegeysan jiray. Waan xusuustaa raggii barnaamijyadan ayaan odhan jiray muu sidaa idhaahdo. Marka horta qofka waa inay marka hore hiwaayadiisa ay ku abuurnaataa. Marka Isagoo xiiseynaya, marka dambena waa inuu aqoon saxaafadeed oo magaranaysa ama degree ama wax u dhow ama tababaro ama inuu intuu kusoo shaqeeyey intaasoo nin oo waaye araga uu la soo shaqeeyo, uu muddo badan oo waaye aragnimo intuu kusoo shaqeeyey in xero warbaahineed uu qofku joogo.
waanu xiiseynayo.
Markaa maalin walba wuxuu helayaa shuruucdeeda oo tusaale ahaan halkaasoo kale taa lama odhanayo, sidaa lama odhanayo, microfoonka yaan la waraysto kaa qaadin, sharciga saxaafaddu waa inaanad qofka cirdigiisa meel kaga dhicin. Markaad warbaahin kusoo shaqeyso ama aad kusoo dhex barbaarto warbaahin soo gaamurtay oo muddo soo shaqeynayso, xilliyadii Soomaaliya soo shaqeynaysay, waxay noqon karaysaa waxbarasho. Tan kalena in qofku uu dee self study sameeyo, isbaraana, waa iyaduna waa mid jirta. Masters iyo degreena in loo qaataa iyaduna waa mid jirta. Marka aad baan u xusuusanahay aqoontii ragga aan marka hore soo xusay, Maxamed Rashiid Sheekh Xasan, Yunis Cali Nuur, Mario Frorit gabadh la odhan jiray. Xataa macallimiintii waxaan ka xusuusanay, Allah u naxariistay madaxweynaheenii hore geeriyooday, Aamine Waris oo kale, facilitator iyo dadkii iyaguna waxna baray ku jirtay. Gabadh iyaduna barnaamijyada caruurta Sandalo, waxay ahayd Sandara Walaash, John Taki, raggaasoo dhan waa raggii intay Somaliland yimaadaan wax nagu biirin jiray. Marka waxyaabaha berigaas arrintuna sidan mahayne, qofku wuxuu xiiseynaya way ka go'nayd in uu wax barto, oo maadaama aad suxufitay inaad in yaroo adduunyada ka mid ah, maadaama dadka aan kuu sheegaya figures caana ahaayeenoo adduunyada ka hadlo, dee BBC London bay ka hadli jireen badankooda ama ay ka shaqaynayeen. Marka inta yaray noo sheegaan baanu ku dhegi jirnay. Marka waxay ahayd waxaanu heli jirnay tababaro noocaasa oo aan aad u dheerayn, certificate baanu ku heli jirnay, waana la isjirabi jiray. Waxyaabahan xusuusta waxaa ka mid ahaa barigaana la qaybqaybinayay, crewgan ku jiray 5 cisho barnaamij yaroo 5 mirira, 5 mirir ayaanu 5 cisho ka shaqayn jirnay oo isku xigta. 5 days baanaan wax kala qaban oonu daallo nafta naga baxday. Maxamed Xuseen Calaan kasii xusuusanay raggii aan barnaamijkaa la sameynayay oo hormoodka maalinta ahaa Xuuto Talo. Waxaan kasii xusuustaa Cali Jadiid nin la odhan jiray, Allah u naxariisto, reer Borama dhintay. Marka barnaamijka yar ee shanta mirir lagu diro waad garanaysaa, waa soundkii baa laga hadlayay, waxaa laga hadlayay muuqaalkii, waxaa laga hadlayay dhinacyadii, dimensionskii, tiirarkii, xaggan muxuu ma ka dhisan yahay, xaggan ma ka dhisan yahay, xaggan ma ka dhisan yahay. Maantana waxaa laga yaabaa in tusaale ahaan dee aniguba kolley ka mid baana faani maaye, maantan markaynu wax soo qabanno in 5 mirir ku qabano, 5 mirirna kusii dayno.
Degdeg.
Marka barnaamijkaasoo kale waan xusanay inaanu ku dhibaatoonay waxbarashadu. Markaa way hayd, marka inahana waan ka kororsan jirnay, waxna waanu baran jirnay, waxna waa la akhri jiray. Marka wallaahi dhibaato badan buu ahaa.
Iminka marka laga warbaahinta dadka marka xagga waxbarashada la eegayo, badanaa dad wax bartay way badan yihiin. Ka ugu yar wuxuu haystaa shahaadada koowaad buu haystaa, qaar baa master haystaa. Haddana dadku waxay dhahaan warbaahintu waxma barato, mikrofoonka iska qaataan. Maxaa bal sababay arrintaa?
Horta dad badan oo waxaynu nahay caana. Dadkiina markuu badan yahay, dadkii waxay arkayaan in qayb ka mid waxay samaysay. Marka qayb ka mid oo kale ayaa laga yaabaa dadkuna inta badan inaga magaalada joogno oo horta suxufiga aan qeexee, suxufigu waa nin fiican, waa nin bulshada ka mida, waa nin sida aan sheegayo aqoon ama waaya aragnimo badan kusoo dhex sameeyey institutionada ama hay-adaha warbaahinta, ama waa qofka ku sameeyey maanaysa digriga ama shahaadada ku sameeyey. Marka inta badan dadku waxaanay kala fahmin saxafiga runta ah iyo saxafiga ku dhex jira saxaafadda ee aan saxafiga ahayn. Waayo saxafigu calaamadahaasuu leeyahay, saxaafaddu shuruuc bay leedahay. Iminka tusaale ahaan waayada aynu mass media ka sheekeynay hore, telefishinka iyo joornaalka iyo idaacaddu waxay lahaayeen rusqad, waxay lahaayeen dowladda meel bay kaga jireen, waxay haysteen macnaha sharciyad ay ku maamulaan. Marka sharciyaddaa laguma qabsan karaynin markay shaqadooda iyo waajibkooda gudanayeen, waayo baarlamanka ansixiyey, shaqo ayay ku jireen, dowladduna way dee waxay xeeraalin bay mareen. Marka laguma qabsan karayn shaqada ay hayaan. Haddii shaqada ay ka baxaanna, waxay ahayd mid ay og yihiin inay iyagu jabiyeen, marka iyagaaba qoorta dhiganayay. Marka maanta waxa ay dadku kala garan laayeen suxufigii mihnada lahaa ee wax bartay ee saxaafadda bartay iyo nin kale oo isaguna ama kamarad sita ama mobile sita. Marka waa sababaha ay inta badan dadku inoo dhaleeceeyaan, inoo yidhaahdaan waxba may baran. Waayadii ugu dambeysayna wallaahi waan arkay Jaamacadda Hargeysa oo kale way mahadsan yihiin. Waxaan arkay dad fara badan oo dhalinyaradii saxaafadda ka mid ahoo wax bartay. Marka waana la dadaalayaa, waanay baranayeen, laakiin dadku waxayna kala garan laayeen innaka iyo ninka kale kamarada iska qaatay, iska sitay kala garan laayeen.
Warbaahintii ku jirnaayo, maxay ahaday, ma jirtaa warbaahinta amba saxaafadda faa'iido laga helaa? Dadku badanaa waxay dhahdaan saxaafadda magac uma laga helaa, mafac lagama helo.
Runtii maanta markaynu waad soo weydiiso, waxaad tiri warbaahintii xilligii hore. Anigu waxaan ka mid ahaa dadka wasaaraddii warfaafinta oo aan halkan maanta idaacadda ay degantahay aan deganayn, oo Timacadde degan, oo Balligubadle markii xilliyadii halganka Marka ka timi gaadhigii yaraa iyo channelkii yaraa iyo ee lagala yimi, marka halkaa Timacadde degtay, xafiiskii maxaa la dhahdaa, filimada ayay warfaafintu lahayd. Xafiiska raggii kasoo shaqeeyey baan ka mid ahaa. Waxaan ka mid ahaa raggii kamarooyinkii ugu horreeyey, muuqaal duubistii ugu horreeyey qaadayay, anigio ninka guddoomiyaha maanta ka saaxiibkay Axmed Cabdiraxmaan Heelo. Raggaasaanu ka mid ahayn, oo weliba uu ahaa isagii Xasan Shukri iyo Axmed Cali Wacays nin la yidhaa aan ugu tegay anigu, oo macnaha ay iga sii horreeyeen aan ugu tegay. Marka waan xusuusanahay aniga iyo Axmed Heelo ama Xasan Shukri ama Axmed Jaamac ama raggaas oo kale markaanu, ama Maxamed Owaadan nin la odhan jiray oo isaguna telefishinka Xamar ka yimid oo iyaguna iminkana Horyaal jooga, ragga iyagaas oo kale markaanu bahasha qaadano, waxaan xusuusanahay maalmaha qaarkood aan u baahan jiray 7da cisho maalin aan nasto. Waxaan xusuusanay dee qiimahaasu lahaa oo mar walba lagu lahaa kaale wax noo soo sawir, kaale noo soo duub. Marka ama wafdi iminkuun baxay, haddana mid kale, haddana wafdi kaloo baxaya, mid kale. Marka waxaan isbaran jirnay madaxda dalka oo faa'iidaday ka mid tahay aad weydiisay. Waxaanu ragga madaxweynayaashii dalka ugu sarreeyo kale sharaf bay noo hayd inay magacyadayada yaqaaneen, oo dee sidan iminka biyo dhacan kamarada la wada yaacay ma ahayn, qofku qof sugan oo yar bay haayeen. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan xusuusanay afartii qof ee telefishinka qaranka bilaabay baan ka mid ahaa. Mustafa Dheerey oo kale, waadiga yidhi faa'iido ma leedahay. Mustafa Dheerey oo kale waxaa laga yaabaa afarta qof ee ugu caansan ee aan wax ka duubayay ee wararka sheegayay berigaas oo kale telefishinka qaranka. Marka wuxuu odhanayaa waa farsamadii iyo filinqaadistii Mustafa Dheereye. Marka Mustafa Dheereye hooyooyinka guryaha igu daawanaya o dhan ama dadka oo dhan way yaqaaneen, laakiin anigu film qaadihii baanoo kamaan soo baxayn, laakiin magacaygii ayay dadku ka wada dharagsanayeen. Tusaale ahaan mararka qaarkood bas 25 ama 30 anoo meel dhexe fadhiya ayuu qof ka midii uu faa'iidadii magacii dheeraay oo kalean ka hadlayaa, faa'iidadii saxaafadda, ayuu qof ka mid salaamu calaykum, waar Mustafa Dheere iska waran, 25 kuba way soo jeedsan jireen oo macnaha inay wejigayga arkaan ninkaa dee ay telefishinka ka maqlaan, ilaa anu ma soo fadhiisto TV-ga kama soo baxo, laakiin Way koobnayd.
way koobnayd.
Markaasa waxaa laga yaabaa intaasoo aabbo, intaasoo hooyo su-aale iga weydiin jireen barnaamijka kii diinta maxaa sidaas, barnaamijka dhaqanka maxaa soo dayn wada siyaabaha. Marka waxaa iyaduna caanimada ka mida imika waad og tahay adduunyada maanta haddii ay wax ku dhacaan ninka saxafiga markaba saameyn buu leeyaho, adduunyadoo dhan baa la iska weydiinaya oo ninkaa maxaa ku dhacay, haddii la xidhoo kale maxaa lagu xidhay. Waxaan wuxuu leeyahay access ama awood aanu haysan qofka inaga fiican ee inala midka ah Ee bulshada ku jira, oo hadduu isagu wax noqdo aan ha waxaan xusuusanay mar aniyo saxafiyiin kale aanu shil galay oo kale, dee wararkii layga sameeyey ilaa iminka iga soo horbaxaan, malaha waa 20 sano ka hor.
ee bulshada ku jira.
Markaa shil baan galay, lugtaasoo kale aan ka jabay. Waxaan xusuusanahay raggii ii yimid baan xusuusanay. Madaxweynihii xilligaas Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax ayaa dhakhtarka igu soo booqday, Cabdilaahi Geeljiro oo wasiirka warfaafintahabaa igu soo booqday. Markaa waxaa isoo booqday, Allah u naxariistay, wasiirkii markaa caafimaadka oo dhakhtarka haystay, Xoog Xuseen Xoog. Markaa eeg, waa warbaahintii Mustafa Luka jabay ama nin saxafiya sidaa noqday waa lasoo booqanaya, laakiin saaxiibada inaga fiican ee dadka waxbarta ee inala jooga access aanay helin baynu u heli jirnay.
Waa hagaag Mustafa, si fiican baad u sharaxday dhaqamada siyaasiga, maadaama ood siyaasiyiin badaad saaxiib la haydeen, dhaqamadooda iyo ilaalinta mihnada sidee baad isugu dabaqi jirteen?
Waa su-aal aada u fiican oo maanta isku dhex milantay. Berigeygiina runtii ama saxaafadayadii hore waxaan isleeyahay way ka duwaneyd. Tusaale ahaan waxaan xusuusanay, Allaha barakeeye, odayaasha BBC da ee na tababarayay ayaa maalin maalmaha ka mida na kaxeeyey, Madaxweyne Cigaal bay noo geeyeen. Aad iyo aad baan xusuustaa su-aashaa waan ka helay aad weydiisay. Markaanu madaxweynihii u tagnay, madaxweynuhuna salaamay, waanu la fadhiisanay, farxad bay noo hayd annagoo inameero junior inaanu madaxweyne Cigaal la fadhiisanay. Markaanu soo baxnay, macalinkaygii saxaafadda, macalimiintayda, odayaasha aan kuu sheegay, Yonis iyo Maxamed Rashiid iyo raggaa, raggii waxay yidhahdeen miyaad garanaysaa? Maaha hadda Cigaal baan idiin geynaa, wuu idi salaamo, wuu idla fadhiisto, waad la saaxiibteen, warku waa warkii dee.
Warku waa warkii aad sheegayseen dee. Laakiin waxaan halkaa aan maanta ugu macnaha aan ugu faraxsanahay in warbaahinteena imika jirta, afka lagama dhowro, waa inagiye, madax badan bay saaxiiba leeyihin.
Aad iyo aad.
Maxaad nin aad saaxiib la tahay maxaad ka sheegi kartaa? Bulshadu miyaanay kaaga baahnayn inaad su-aal weydiiso ah ku saabsan ama caafimaadka ama waxbarashada? Laakiin haddii uu siyaasigii uu waryihii la saaxiib yahay, Dee waxay noqonaysaa waa dee arrin.
Waxba ma weydiin karo.
Marka taas oo kalea iiga tusaale ah ninkii markaa raggaana tababaraya inay maalintii nagu yidhahdeen, dee waan idiin gelin, madaxweyne baad isla sawirteen ama aad u tagteen ood la fadhiisteen madaxweyne Cigaal, maaha bay nagu yidhahdeen, maaha inaad saaxiibtiin, laakiin bulshada halkii baad u taagantahoo wariyihii baad u tahay. Waajibaadka dee inaga saaran dadkuna dee waa inaad xogtii aad u keento, dadkii soo gaadhsiiso.
Aad iyo aad.
Marka wuu isku dayi karaa iminka tusaale ahaan saxafi, siyaasigu ma aha inuu qof yeesho. Su-aasha saxafigu waa inay u sinaadaan dadka. Tusaale ahaan xilliyada qaar oo kale inaad iidow siyaasina aad magaranaysaa kadeedo ood cadaabto, in siyaasina la buunbuuniyo oo la dhoobdhoobo oo la qurxiyo maaha mihnad saxaafadeed. Waxa weeyaan waa in labadaba su-aalihii waajibka ku ahaa aad weydiiso oo dadku wixii ay doonayeen ee ka maqnaa ay tabayeen, hadday tahay dhaqaale, hadday suuq tahay, hadday sixir barar tahay, hadday arrimaha caafimaad tahay, hadday waxbarasho, hadday wax walba tahay, waa inaad weydiiso adaa bulshadii Dee matala.
aad weydiiso, matala.
Marka siyaasiguna waa iyo dee wariyuna waa inaanay saaxiibin oo midna aan la buunbuun, midna aanad
Marka Mustafa, adaa ku haystee, haddii saxaafadii ay la saaxiibto siyaasiyiintii, maxaa ka dhalan karaa?
Nasiib darooyinka ugu waxa weeyaan waa wuxuu noqon doonaa channel uu mariyo wuxuu ujeedo. Way fiican tahay in uu wariyaha mariyo arrin uu bulshada u hayo oo arrin bulshadeed in la mariyo, laakiin mushkiladda jirtaa waxa weeyaan haddii uu ujeedo gaara leeyahay oo kale, waa in warkii la shaandheeyaa. Tusaale ahaan off the record baa jira, waxaa jira war uu ku siiyey, war uu afka kaaga sheegay oo kalaa jira. Warkii haddii uu Kudhaa waxaas inta kuu sheegay uu Kudhaa baahi, dee waa inaanad baahin, waa inaad dhowr arrin ka haysaa, waa inaad qoraal shaabadaysan ka haysaa, waa inaad codaad duubtay ka haysaa, waa inaad ka haysaa macnaha wixiiyo goobtiioo socda. Laakiin siyaasigu hadduu uu wixii Kudhaa sheeg, wixiina aanad haynin caddaynteedii, hadhow toole qofka xidhmaya Ama dee kusoo waa adiga.
Waa adiga.
Marka inta badan siyaasiga saaxiibtinimadiisu waa inaad caddaan, waa inuu ama document u saxeexay ama codaad ka hayso ama uu jiraa. Laakiin saaxiib baan loo waxaas uu kuu sheegay waxaa Ma fiicna.
Ma soconayso. Waayahay, gabagabadii baan iskaga soo jirnaa, si fiican baad ayaad maxay aad u sharaxday. Isbeddelkan waqti xaadirka warbaahinta ku dhacay muxuu yahay?
Iyada lafteedu waa su-aalina saamaysay, waa taa aynu sheegaynay suxufiga iyo waxa aan suxufiga ahayn. Waxa weeyaan maanta waad ogtoo iminka markaan gurigeyga oo kale tago tusaale ahaan ama markaan maqaaxiya meelaha aan ka shaahaynayo, waxaad arkaysaa nin 20 mirir hadlaya oo dadkii ay u riigaysan yihiin, accountable ay u yihiin. Ninkaas wuxuu ka hadlayaa beelo, beel heblaya, beel heblaya ka xoog weyn, waxaasaa sidaasaa jira. Ninkii haddana waa la dhegaysanaya oo waa loo dhegaysanaya. Marka dhibaatada keliya hee jirtaa waxay noqotay in uu la kala garan waayo qofkii suxufiga ahaa iyo qofkii kale. Marka wallahi dhibaatada inagu dhacday waa warkii oo aan sugnayn. Warku waa inuu sugnaadaa, waa inuu il yeeshaa, waa inuu xogtu source ay kasoo baxday jiraa, waa inuu qofkii mas-uulka meel ka ahaa warku ka siiyaa waa war mutafaqa, waayo wuxuu gacanta ku hayaa xogtii. Wallahi warbaahintii sidaa aynu soo sheegnay, dee warbaahinteeni waa taa sharciga ku aasaasanaya, dee magaranaysaa ruqsadii haysatee ee nidaamka leh. Marka waxaan ku talin lahaa inanka mobilkista iyo saxaafaddii in la kala garto, inankiina shuruuc inaga xakamaynaysa in ay curiyaan xukuumaddu, dee baarlamankuna inoo ansixiyo, ama dee hay'adahay leedahay ay curiyaan sida warbaahinta oo kale. Marka in laga howlgalo inankii mobilka iyo warbaahintii haysatay sharciga in la kala garto oo loo sameeyo sharci Hay'adahan iyo magaranaysaa maxaa la yidhaha shariikadahanna Dee isgaarsiintana inta iyo dowladba inta la isfahmo In wallaahi halkaa laga yeesho arrin weyn oo talaa ayaan ku talinaya.
Kala sooco. Isgaarsiinta. Waad mahadsantahay, Mustafa. Su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, si aad la socoto, warbaahinta waajibaad fara badan baa saaran oon saarnayn dadka kale ee bulshada. Waajibaadka ee warbaahinta saaran maxaa ugu muhiimsan aad sheegi kartaa?
Nasiib wanaag, waxa weeyaan laba arrin amaan idhaahdo saddex arrin. Waxa weeyaan horta waajibaadka guud ee ninka warbaahinta ee waryaha saarani ama warbaahinta saarani, warbaahintu waa inay ummaddeeda usoo gudbiso xog, waa inay wax barto, waa inay maaweeliso, waa inay xog siiso, waa inay dhacdo ama halkaa webiyaal masiibooyin, waa inay waxna uga digto. Arrimo ganacsi iyo siyaasado soo baxay oo saameynaya dhaqaalahooda, noloshooda, deegaankooda, waxooda oo dhan, saxaafaddu horta waa inay ummaddii u gudbiso. Waxa ay u gudbinayaanna dhammaan waa inuu noqdo wax noloshooda sal ku leh, sida deegaankooda oo kale, haddaan waxaa la samayn waxaasaa dhici doona, haddii waxaa la deyn waayo saasaa iman doonta, musuq maasuq haddii lasoo wado waxaasaa dhici doona.
taabanaya
Marka ninka wariyihii warka uu waajibka ka saaran ummaddiisa waa inuu fadhigooda iyo guryahooda ugu keenaa xog bisil oo nidaamsan oo noloshooda bedelaysa. Ee ma aha inuu keeno entertainment iyo cay iyo reer hebel iyo qabyaalad iyo qarmuun iyo isnac. Maaha inuu u keeno. Waajibaadku waa inuu waxbaro, waa inuu maaweeliyo, waa inuu xog siiyo, waa inuu caafimaad usoo gudbiyo, dhakhaatiir. Marka waxyaabo badan oo faa'iide ah oo aanu qofku ogeyn waa inuu ninka wariyaha iyo warbaahintu ay bulshada soo gaadhsiiya, usoo gudbisa. Waxaan jeclaan lahaa, maadaama maalinba aynu tallaabo qaadayno, institutionadu ama waa in la kabaa horta, si aanay dowladda oo kale, waa inay institutionada warbaahintae ay arkayso inay sii liicayaan oo kale waa inay kabtaa. Dadka kale ee iyaguna tijaarta ama dadka kale ee ownerskina waa inay horta, waayo warbaahinta dunida ee caanka ah oo kale, sida dee kuwa Maraykanka oo kale, kuwa Ingiriiska iyo dad tijaaraa wada leh. Marka wallahi inay sponsor gareeyaan oo ay la xidhiidhaan oo ay warbaahintu dabada ku hayso cid, si uu inanku aanu u siisanin ama aanu helin, sida aad sheegayso, duruuftaasi oon loogaga faa'iidaysan waryaha. Waa in warbaahinteenina loo sameeyo dhaqaale iyo qorshe nidaamsan. Marka inta badanna wuxuu ku badbaadaya qofku hadduu yoomkiisii ama uu haysto maalinta nidaamkiisii ama mushaaradiisii, qofkaasi wariyihii war fiican buu sheegi karaa, waxaanu sheegi karaa sidaa aynu sheegnay wax ummadda u faa'iida ah oo laysku raacsan yahay.
Wahay Mustafa, waad mahadsan tahay. Si fiican ayaad u sharaxday marxaladii kala duwan ay soo martay warbaahinta iyo sidoo kale warbaahinta qeybaheeda kala duwan, hadday war noqoto hadday noqoto sawir qaadid. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhammaaday oo inoogu soo gabagabay barnaamijkeeni Waayo Arag Waxweydii, oo maanta oo qeybtii koowaad aanu ka qabanay, annagoo qeybo kale isugu iman doono Mustafa Dheereeye oo ah rugcadaas saxaafadeed oo in ku dhawaad 40 sano saxaafadda Somaliland ku jiray. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.